Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Qodobada aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha gobolka Banaadir oo lacag gaaraysa 200,000 ku wareejiyey mas-uuliyiin matalaya gobolka Awdal si wax looga qabto abaaraha halkaasi ka jira. Uganda oo war-saxaafadeed kasoo saartay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku dishay gobolka Shabeellada Hoose, saldhig ay ka dhistay Puntland gobolka Sanaag oo hadalhayn fara badan abuuray aadna uu uga carooday maamulka dhawangalka ah ee Waqooyi Bari. Jubbaland oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilowday duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale daawadayaal, waxa aad barnaamijkeena ku daawan doontaan Ruushka iyo Ukraine oo isku fara saaray meel u dhow Badda Madow. Qodobadaas ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka. U diyaargarooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Waa maalin Axada daawadayaal, taarikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha sideedaad sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo idiin warrami doona. Aan ku bilaabay daawadayaal, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lacag gaaraysa 200,000 waxa uu ku wareejiyey hay-adda SODMA iyo mas-uuliyiin matalaya gobolka Awdal ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxa uu sheegay in lacagtani ay wax ka qaban doonto abaaraha ba-an ee xilligani ka jira gobolka Awdal. Abaaraha ka jira gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay gudoomiye Mungaab inay sababeen isbedelka cimilada ee halkaasi ka jira. Lacagta gaaraysa 200,000 ayaa Mungaab waxa uu sheegay in ay tahay canshuurtii laga qaadayay shacabka ku nool caasimadda, haatana maadaama ree Awdal ay wajahayaan dhibaato xoogan lacagtaasi ay ayaga xaq u yeesheen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir munaasabadda uu lacagtaasi ku wareejinayay ayaa waxaa goobjoog ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo gobolka Awdal matalayay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa deeqdani waxay uga dan leedahay si wax looga qabto abaaraha ba-an ee halkaasi ka jira, maadaama muddooyinka u dambeeyey halkaasi ay kasoo yeereysay qayladhaan xoogan, shacabka halkaasi ku dhaqanna ay dalbanayeen in gargaar la gaarsiiyo. Waa hagaag. Uganda ayaa waxa ay war-saxaafadeed kasoo saartay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Uganda ama ciidamada Uganda oo ka tirsan howlgalka AUSSOM ayaa waxa ay war-saxaafadeed kasoo saareen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay magaalada qadiimiga ah ee Bariire ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Xubnaha hogaaminayay howlgalkan lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa caawinayay, sida war-saxaafadeedka lagu xusay, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, oo waxaa howlgalkaasi wadajira u fuliyey ciidamada Uganda ee ka tirsan howlgalka AUSSOM iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxaa lagu beegsaday xubno gaaraya 50 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ay soo saareen AUSSOM. Sidoo kale waxaa xusid mudan in iyadana gobolka Shabeellada Hoose ay ka socdaan howlgallo xoogan, si gaara deegaanada Sabiid iyo Caanoole, waxaana jira dabcan in dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibada taageeraba halkaasi ay ka wadaan howlgallo xoogan oo lagu beegsanayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dabcan halkaasi ku sugan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ay soo saareen AUSSOM. Puntland ayaa saldhig hadalhayn badan dhaliyey waxa ay ka hirgelisay gobolka Sanaag, xilli maamulka Waqooyi Bari ay aada uga caroodeen saldhigga halkaasi laga hirgeliyey. Ibraahim Cabdullahi Isaaq ayaa qodobkani inoo eegaya.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa haatan qorsheynaya in ciidamada badda ee BMBF ay geeyaan magaala xeebeedka Laasqoray ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ka bilaabi doonaan dhaqdhaqaaqyo culus. Ilawareedyo xilkasa ayaa xaqiijinaya in ciidamada in uu qorshahooda ugu weyn ee Puntland uu yahay in ciidamadaasi ay saldhig cusub ay ka sameystaan degmada Laasqoray si ay halkaasi ay ugu abaabulaan howlgalka culus ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada badda ee Puntland ee BMBF ayaa xaqiijiyey in ciidamadooda loo diyaariyey sidii ay u gaari lahaayeen magaalada Laasqoray, maadaama uu halkaasi uu ku bilaabanayo guluf culus oo ka dhan ah kooxda argagixisada. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in saldhigga cusub ee degmada Laasqoray uu noqon doono saldhigga labaad ee ugu weyn ee ay leeyihiin ciidamada gaarka ee BMBF marka laga yimaado kan Boosaaso, si ay u xaqiijiyaan ammaanka guud ee xeebaha magaaladaas.
Sida uu qorshuhu yahay, ciidamada badda ee Puntland ayaa markii ay samaystaan saldhigooda cusub waxay ku dhawaaqi doonaan howlgal dhinaca dhulka ah oo ay ka bilaabi doonaan gobolkaasi. Ujeedada ugu weyn ee qorshaha Puntland ayaa ah mid lagu bilaarinayo howlgalka loogu magac daray Onkod oo isku xirnaa kana soo bilowday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, isla markaasina la qorsheynayo ilaa iyo Laasqoray oo ka tirsan gobolka Sanaag. Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Saciid Cabdilaahi Deni ayaa horey u sheegay in halkaasi laga bilaabi doono wejiga labaad ee howlgallada si loogu xoreeyo kooxaha argagixisada ee ka dhuumaaleysanaya buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag. Ciidamada Puntland ayaa horey guulo waaweyn uga soo hooyay dagaaladii ka dhanka ah kooxda Daacish ee kadib howlgalladii cuslaa ay ku sameeyeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Tallaabadan cusub ee ay qaadayso Puntland ayaa kusoo aadeysa iyadoo dhowaan magaalada Laascaanood looga dhawaaqay maamul cusub ee loogu magac daray Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kaasi oo ka kooban saddex gobol oo kala ah Sool, Sanaag iyo Togdheer. Gobolka Sanaag ee gaar ahaan magaalada Laasqoray oo haatan Puntland qorsheynayso inay saldhigga ugu weyn ama saldhigga labaad ee ugu weyn ee ciidamada BMBF ay ka sameyso ayaa loo qorsheeyay inay noqoto magaalo madaxda labaad ee maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan markaasi la dhisay, iyadoo sidoo kale magaaladaasi loo qorsheeyay inay noqoto magaalo xeebeedka ee maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan markaasi looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Lama yaqaano sida saameyn ay ugu yeelan doonto khilaafaadka u dhexeeya maamulka Puntland iyo maamulka dhawaangalka ah Waqooyi Bari ee kaasi oo Puntland si weyn ay u diidan tahay in uu markaasi uu ku hana qaado ama ay qayb ka noqdaan gobollada Sool iyo Sanaag, halka Puntland ay aaminsan tahay inay qayb ka yihiin maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale maamulka cusub ee dhawaangalka Waqooyi Bari wuxuu aaminsan yahay inuu maamulka madax bannaan ee dowlad goboleedka Puntland uuna qayb ka yahay dowladda federaalka.
Waa hagaag. Duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan ciidamada Jubbaland, kaasoo ku saabsan inay dib ula wareegaan mar kale degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka aan ka helayno duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi abaabul xoogan ay ka wadaan ciidamadii Jubbaland ee maalinkii Arbacada laga saaray degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada Jubbaland ayaa waxay isku aruursanayaan duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona sida xogo kala duwan aan ku helino ay sheegayaan in ciidamada Jubbaland ay garab iyo taakulaba ka heleen ciidamada Kenya. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Jubbaland ay heleen gurmad xoogan oo kasoo gudbay dhinaca Mandheera, kaasoo iskugu jira ciidan iyo hub aada u xoogan oo ay ka heleen dhinaca Kenya. Ciidamadii Jubbaland ee maalinkii Arbacada laga saaray degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay qorsheynayaan in mar kale ay dib ula wareegaan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona haatan abaabul xoogan ka wada duleedka degmadaasi. Waxaa xusid mudan in haatan xaaladda degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ay degan tahay, waxaana dib usoo laabtay shacabkii ka barakacay degmadaasi, iyadoona sidoo kalena ay dib usoo laabteen adeegyadii muhiimka u ahaa shacabka ku nool halkaasi, sida korontada iyo alteenada degmada ama isgaarsiinta degmada. Degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo waxaa haatan ka socda kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo Cabdirashiid Janan odayaasha iyo dadka deegaanka, isagoona kala hadlaya isbeddelka ka dhacay halkaasi iyo sidii loo adkeyn lahaa amniga degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, loona taageeri lahaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale xere UK ayaa iyadana waxaa si joogto uga degaya diyaarado ay dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi u dirayso, iyadoona maalinkii shalay ahayd degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo diyaarad ay dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay ay soo qaaday dhaawacyo wax looga qaban waayey degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona la keenay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa iyagana waxa ay bilaabeen amni xaqiijin ay ku sameynayaan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona ka feejigan sida xogo aan ku helayno wax kasta oo uga imaan kara dhinaca Jubbaland, maadaama haatan ciidamada Jubbaland ay ku sugan yihiin duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Xaaladda degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ah haatan mid degan, balse waxaa jirta cabsi weli ay dareemayaan shacabka ku nool halkaasi. Waxaa xusid mudan in Jubbaland horey u sheegtay in marnaba aysan ogolaan doonin in dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta kusii hayso degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Haatanna sida ay noo sheegayaan dadka deegaanka, ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay qorsheynayaan inay weeraraan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haatan si guud gacanta ugu haysa degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona guddoomiyaha degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ee dowladda federaalk Soomaaliya ay magacowday Shire Keynan uu shalay sheegay in shacabka loo baahan yahay inay dib ugu soo laabtaan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, sidoo kalena ay ka qayb qaataan dib u soo nooleynta degmadaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana ugu baaqay in shacabka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ay la soo gaarto gargaar, isagoona hay'adda SODMA faray in shacabka guryahoodii ay ku burbureen dagaalada ay garab istaagto. Haddaba xaaladda degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo wixii kasoo kordha ayaa indhaha lagu wada hayaa, iyadoona Jubbaland dhinaceeda ay bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan. Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Ruushka iyo Ukraine ayaa waxay isku fara saareen meel u dhow badda madow. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa Ukraine ku eedeeyey weeraro ay qaadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine. Xaaladda haatan Ukraine iyo Ruushka ka dhex aloosan ayaa waxa ay yeelatay weji kale xilli Ruushku uu si cad u bilaabay inuu weeraro ka geysto magaala madaxda dalkaasi Ukraine. Waxaana xusid mudan in sidoo kale Trump uu aada u diidan yahay tallaabooyinka ay qaadayso Ruushka, isagoona sheegay inaanan loo baahnayn xilligani dagaal kale oo mar kale ka dhex dhaca labadaasi dhinac. Waxaa xusid mudan in muddooyinka u dambeeyay Trump uu waday xabajoojin labadaasi dal ay wada galaan, balse madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka dhaga adeegay waanwaantii uu garwadeenka ka ahaa Trump. Waxaa dib u bilowday mar kale weerarada joogtada ah ay isku adeegsanayeen labadaasi dal, iyadoona weeraro kala duwan ay ka dhaceen gudaha dalkaasi Ukraine. Waxaa xusid mudan in sidoo kale madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu qayladhaan ka muujinayo weerarada joogtada ah ee haatan Ruushku uu ka wado gudaha dalkaasi Ukraine. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraya daawadayaal barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdinuur Bashiir Cali. Nabadgelyo.